Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: muxuu Madaxweyne Farmaajo u saxiixi waayey xeerkii matalaada gobolka Banaadir? Dagaalka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo cerka isku sii shareeray, iyo Cabdi Xaashi oo la kulmay Xasan Sheekh isagoo u jawaabaya guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xog ku saabsan wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland ee Jabuuti oo baaqday iyo sababta ka dambeysa oon idiin soo gudbin doono. Madasha Xisbiyada Qaran oo war xasaasiya ka soo saartay shirka madaxda maamul goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Qatar oo soo faragelisay khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacaya Dhuusamareeb. Taiwan oo bannaanka soo dhigtay heshiiska ay la gashay Somaliland iyo qorshaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Amara cusub oo lagu soo rogay shaqalaha rayidka ee hay-adaha dowladda Soomaaliya. Iyo qaybta dambe warkeenna oon dul istaagi doonno wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u helaa 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag faalladaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, waxaanu eegeynaa xog ku aadan muxuu Madaxweyne Farmaajo u saxiixi waayey xeerkii matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana weli saxiixin xeerka matalaada gobolka Banaadir oo dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoona caqabado la hordhigay saxiixida xeerkan. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana 27-kii Juun soo saaray qoraal uu xeerka ugu bedelay qaraar, isagoona uu kala diray gudiyada dastuurka baarlamaanka, islamarkaasna qoraalkaasi ku sheegay inuu dhaqangelayo marka uu saxiixo gudoomiyaha baarlamaanka, arrintaas oo dad badanba ka yaabisay. Xildhibaano badan ayaa gudoomiye Mursal ku cadaadiyey inuu xeerka matalaada gobolka Banaadir u gudbiyo madaxweynaha si uu saxiixo, waxa ayna qaarkood u sheegeen Dabagalka Wararka inuu arrintaasi ka meermeerayo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa Madaxweyne Farmaajo ka codsaday inuu si degdega u saxiixo xeerka matalaada gobolka Banaadir, isagoo ka hadlaya xaflad gobolka Banaadir ku maamuuseen baarlamanka. Xogta ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiye Mursal ay ku heshiiyeen in xeerkaas aan loo gudbin madaxweynaha kadib talo sharci ah oo uga timid la taliyaashiisa, taas oo ku saabsan inuu madaxweynaha ku dhici karo jebin qodob dastuuri ah. Geesta kalena, dagaalka guddoonka labada aqal ayaa kasii daray. Cabdi Xaashina jawaab ayuu kasoo saaray arrimahaasi, waxa uuna dhinaca kale la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kasii daraya dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya guddoonka aqalka sare iyo kan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii lasoo saaray warqad difaacaysa kaalinta muuga leh oo ay aqalka sare ku leeyihiin ansixinta sharciyada. Aqalka sare waxa ay sharci daro u arkaan warqadii uu gudoomiyaha golaha shacabka u diray wasaaradda dastuurka ee ku saabsaneed qaraarka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Warqadaas oo ka timid guddoonka aqalka sare ee golaha shacabka, waxa ayna aqalka sare ku tilmaameen mid xadgudub ku ah habraaca xeer dejinta dalka ee ku qeexan cutubka lixaad madaxa afaraad ee dastuurka kumeel gaarka. Waxaana intaasi dheer in aqalka sare ee waxba kama jiraan kasoo qaadeen afarta xeer ee qabyada tirka u ah sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal, hadiiba aan la waafajin habraaca xeer dejinta dalka. Sidaasi daraaddeed waxay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka inta la saxiixayo inaysan xeerkaasi u isticmaali karin doorasho qaran. Warqadan ay soo saareen aqalka sare waxaa ku xusan soo jeedin ku socota guddoonka golaha shacabka, kaasoo ku saabsan in sharciyada matalaada gobolka Banaadir ee u baahan tahay in loo dhammaystiro habraaca dastuuriga. Ugu dambeyntii, aqalka sare waxa ay soo jeediyeen in la akhriyo qodobka sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka iyo qodobka 12aad lixaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Midooda Nabadda iyo Horumarka UPD, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay iska wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo wadatashiyadan khuseeya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga UPD. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay guddoonka aqalka sare dadaalka ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa.
Wadatashi ballaaran oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaana sidoo kale lagu yiri qoraalkan. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenkiisa Aqalka Sare Cabshir Bukhaari ayaana Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyeen taageeridda iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Guddoonka Aqalka Sare ee dalka iyo madaxda dowladda federaalka ayaa waxaa muddooyinkan soo kala dhexgalay madmadow ku saabsan qaabka dowladdu u wajahayso arrimaha doorashooyinka dalka iyo qodobo kale oo la isku maandhaafay. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaana sheegaya in kulamada noocan ah ay u muuqan karaan isxulafeysi cusub oo dhexmara siyaasiyiinta mucaaradka iyo guddoonka Aqalka Sare, kaas oo sii fogeyn kara khilaafka Aqalka Sare iyo madaxda dowladda oo aaminsan in guddoomiye Cabdi Xaashi uu iyaga ka fallaagoobay kuna xirtay mucaaradka. Dhanka kalena waxaanu eegeynaa xog ku aadan wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland ee Jabuuti oo baaqday iyo sababta ka dambeysa. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee bishan ka furmaya dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba baaqday, sida ay ogaatay dabagalka wararka. Guddiyada farsamo ee labada dhinac oo ku balansanaa kulamo lagu sii ambaqaadayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba baaqday xilli loo balansanaa inay dib u furmaan bilowga toddobaadkan. Gudiyadaasi ayaa ku balansanaa in kulankooda ugu horeeya uu dhaco maalinta Sabtida ay toddobaadka soo aadan, midaas oo ku beegneed 15 maalin kadib maalintii lasoo afmeeray wejiga koowaad ee wadahadaladii labada dhinac ee kulanka Farmaajo iyo Muuse Bixi. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, kulanka gudiyadaasi ee wadahadalada labada dhinac ayaa u baaqday xiisada cusub ee ka dhex qaraxday labada dhinac, midaas oo daba socota heshiisii ay gashay Somaliland oo ku dooda inay tahay dal madax bannaan. Xiisada siyaasadeed ee ka dhex olowsan Soomaaliya iyo Somaliland ayaana gebi ahaanba meesha ka saartay kulankii maalinta Sabtida ah loo balansanaa, inkastoo ay si rasmi ah loo shaacin sababta baajisay kulankaas. Somaliland iyo Soomaaliya ayaana waxba ka soo saarin kulankaasi baaqday oo qayb ka ah sii ambaqaadida wadahadalada labada dhinac iyo xilliga dib loo balamayo. Madasha xisbiyada qaranna waxa ay sheegeen hal mid oo ay ka xun yihiin oo la xiriirta shirka ka dhacaya Dhuusamareeb. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhoweysay shir maamul goboleedyada ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo looga hadlayo xaalada siyaasadeed ee dalka iyo inay ka xun yihiin in dowladdu ay ka maqan tahay shirkaasi. Sidoo kale waxa ay warmurtiyeedkan ay soo saareen ku sheegeen inay ka xun yihiin baaqashadii kulankii ay 5-ta Luuliya yeelan lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka federaalka, kaas oo ay ku tilmaameen in ay caddeen u tahay fashilka ay hogaanka sare ee dalka ku sugan yihiin. Madasha ayaana sidoo kale muujisay inay ka xun yihiin in madaxda dowladda ay ka maqnaadaan shirkaasi, taas oo aan muujinaynin ifafaalo wanaagsan, sida ay sheegeen. Madasha xisbiyada qaran wax wanaagsan uma arkaan in madaxda dowladda dhexe ay ka maqan yihiin shirka ka dhacaya Dhuusamareeb, waxa ayna madaxda dowladda kula dardaarmeen in ay u istaagaan gudashada waajibaadka ka saaran oo lahaa dastuuriga, ayaa lagu yiri qoraalkan. Madashu waxa ay dhiirigelinaysaa dadaal walba oo keeni kara isku soo dhowaansho iyo sidoo kale garowshiyo maangal ah, ayuu intaasi ku daray qoraalka war murtiyeedka ah ee ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Dowladda Qatarna waxa ay soo faragelisay khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar uu jooga Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamsad Asad. Safiirka ayaa ugu horeyn gudoomiyaha soo gaarsiiya warqad tahaniyad ah oo ku saabsan hambalyada maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee uu soo diray gudoomiyaha baarlamaanka dalka Qatar. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen labada dhinac mashaariicda dowladda Qatar ee ku taageerayso dowladda Soomaaliya dhinacyada dhismooyinka iyo horumarinta sidii loo sii xoojin lahaa. Arrimaha kale ee ka wada hadleen labada mas-uul ayaa ah howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo halka ay marayaan, maadaama kulamadii ugu dambeeyey baarlamanka ay yeesheen diiradda lagu saaray hirgelinta doorashooyinka dhaca Soomaaliya 2020-ka ilaa 2021-ka. Dowladda Qatar ayaana kamid ah dowladaha Carabta ee sida weyn u taageera dowladda federaalka, waxa ayna dalka ka wadaa mashaariic kala duwan oo ay ku baxeen boqolaal milyan oo dollar. Qaramada Midoobana waxa ay war ka soo saartay shirka madaxda dowlad goboleedyada ee ka dhacaya Dhuusamareeb. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, UNSOM, ayaa ka hadleen shirka ay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya dhowaan ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. UNSOM ayaana barteeda Twitter ka soo dhigtay qoraal Qaramada Midoobay kusoo dhaweynayso shirka maamul goboleedyada ee ka qabsoomi doona Dhuusamareeb. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in shirka gaarka ah ay yeelanaya maamul goboleedyada uu hordhac u yahay shir uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee looga hadlayo doorashooyinka, xasiloonida iyo dib u eegista dastuurka. Xafiiska Qaramada Midoobay waxa uu soo dhaweynayaa shirka ay qorsheynayaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ka dhacaya Dhuusamareeb, kaasoo hordhac u ah shirweynaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Oo looga wada xaajoonayo arrimaha aasaasiga ah ee muhiimka u ah qaranka, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, xasiloonida iyo dib u eegista dastuurka, ayaana lagu yiri qoraalkan. Hadalkan kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaana kusoo aadaya xili madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ay ku heshiiyeen in 9-ka bishan oo ku beegan maalinta berita ku kulmaan magaalada Dhuusamareeb si ay uga wada hadlaan masiirka siyaasadeed ee dalka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shirka amniga qaranka. Iyada oo uu jiro saluug siyaasadeed ay qabaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa haddana laga dhaadhiciyey in ay gaaraan Galmudug si looga wada hadlo arrimo badan iyo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Taiwanna waxa ay war cusub ka soo saartay heshiiska Somaliland iyo qorshaha Jeena iyo Soomaaliya. Taiwan ayaa mar kale ka hadashay xiriirka cusub ee Somaliland iyo heshiiska ay dhowaan kala saxiixdeen ee iskaashiga labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa si cad u sheegtay inay sii xoojin doonto xiriirka cusub ee kala dhexeeya Somaliland, xilli ay dowladda Jeena ay si weyn uga soo horjeedo. Dowladda Beijing ayaana wado dadaalo ay Somaliland uga dhaadhicinayso inaysan ku xadgudbin madax banaanideeda, islamarkaasna ee xiriir la sameynin Taiwan oo aan weli helin aqoonsi buuxa. Taiwan ayaana sheegtay inaysan waxba u arkaynin oo qorshaha Jeena iyo Soomaaliya ee ka dhanka ah heshiiska cusub ee Somaliland, iyadoona ay ku doodo inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaana sidoo kale sheegtay in dadaalada Taiwan iyo Somaliland lagu xoojinayo iskaashiga labageesoodka ah ay ku salaysanaan doonaan saaxiibtinimo dheeraada oo dhexmara dadka iyo qiyamka guud sida xorriyadda, dimuquraadiyadda, cadaaladda iyo xukunka sharciga. Waxaa kaloo ay sheegtay in Taiwan ay ballaari doonto iskaashiga ee la leedahay Somaliland si tartiib tartiib ah dhinacyada caafimaadka bulshada, tamarta, macdanta, waxbarashada iyo beeraha, iyadoona la adeegsanayo habka Taiwan, taas oo kor u qaadaysa horumarinta iskaashiga labada dhinac. Xukuumadda Taiwan ayaa iyadu ku celcelisa in aanan u hogaansamaynin cadaadiska Shiinaha, ayna sii wadi doonto iskaashiga ay la leedahay wadamada isku fikirka ah. Amaro cusubna waxaa lagu soo rogay shaqaalaha rayidka ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ka duulaysa dib u eegista lagu sameeyey xanibaada ka jirta ee lagula tacaalay faafitaanka cudurka COVID-19, islamarkaasna tix raacaya go-aankii golaha wasiirada ee Khamiistii 2-da Luuliyo ku saabsanaa sidii si taxadar leh dib loogu soo laaban lahaa goobaha shaqada, ayaa waxaa la farayaa, baa layiri, shaqaalaha dowladda inay dib ugu soo howlgalaan goobahooda shaqada laga bilaabo 8-da Luuliyo 2020-ka. Si looga taxadaro faafitaanka caabuqa COVID-19 loona ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada, waxaa la faraya hay-adaha dowladda arrimaha soo socda, baa layiri: 1, u hogaansanka fariimaha iyo talooyinka ay bixinayaan saraakiisha wasaaradda caafimaadka. 2, dhooridda kala fogaanshaha ilaa 2 mitir, goobaha shaqadana leeyihiin meelo dhowr ah oo laga galo iyo kuwa laga baxo oo kala duwan, iyo qolalka waqtiga nasashada qaabkooda oo la waafajinayo hanaanka ka hortaga fayraskan. 3, nadaafada oo xooga la saarayo, iyadoo si gaara loo nadiifinayo musqulaha iyo waxyaabaha inta badan la taabto sida albaabada iyo qaanadaha. 4, in shaqaalaha lagu dhiirigeliyo u soo lugeynta shaqada inta macquul ah, islamarkaasna inay ka taxadaraan gaadiid raacidda waqtiyada saxmadda daran uu jiro. 5, shaqaalaha da'da, kuwa 60 sano jirka iyo kuwa xaaladda caafimaad daro qaba inay xilligan guryahooda ku gutaan waajibaadkooda shaqo. 6, waa in loo dadejiyaa, baa layiri, shaqaalaha jadwal ku dhisan xilliga COVID-19 oo qeyb maalmo dhaaf shaqo u galayaan ama loo kala qaybiya kuwa shaqeeya Sabti ilaa Isniin, halka qeybta kalena ay shaqada galaan Talaado ilaa Khamiis. Ugu dambeyntiina, tirada dadka ka bogsooday cudurka COVID-19 Soomaaliya ayaa sare u kacday. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinteeda maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsoodeen 45 qof oo cusub, taasoo tirada guud ee dadka ka bogsooda ka dhigaysa 1096 qof. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaana sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyey sagaal xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland saddex, Puntland saddex iyo Jubbaland oo saddex qof ah, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyay ka dhigaysa 3015 ruux. Bukaanada cusub toddoba ka mid ah waa rag, labada kalena waa dumar. 24-kii saac ugu dambeeyey ma jirin wax bukaana u geeriyooda cudurka COVID-19, waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurkan guud ahaan Soomaaliya ay ilaa iyo haatan maraysaa 92 qof. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaan, nagu soo biiro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.